Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamay, ikhyaaray. Waa kala baadnay maanta, ismaana arag, shaqaan jiray, haddaan ka imid. Update-kii ugu dambeeyey anagaa inka dabageynayaa. Waxaa isoo gaaray maantay, la ii soo diray, dadkii shacabka Soomaaliyeed ii soo direen, hadal aan anigu rumaystay oon isleeyahay xaqiiq weeye oo aana Ilaahay uga dheeraanayn. Waana bartaan waxaan idiin soo dhigayaa, sawirkayga hortiisaan idiin soo dhigi doonaa. Waa message ay isku dirayaan oo WhatsApp ah, Yaasiin Farey iyo ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasiin, gabadhii Ikraan Tahliila markay nooleed. Wuxuu ku leeyahay gabadhii waa dhimatay. Hadday dhimatay gabadhii, naftii ma ka baxdo? Way ka baxday. Hadday gabadhii dhimatay, yayse ciidanku fahmine, ambulance-aan kuu soo dirayaa, ka soo bixi Xabar Qadiijo. Waa sii akhriyey, wuu gaaban yahay message-ka, halkaana waa idiin soo dhigi doonaa. Dad bili'aadanka way samayn karaan, ayaka ruuxoodana way samayn, ayaka ruuxoodana way ku wada hadli karaan, run way noqon kartaa. Qofka soo gudbiyey ilaa haddeertaan ilamuusa wadaagin title-kiisa, inuu shacab yahay iyo inuu askari yahay. Qofaa hoos iigu soo diray, inaan ila wadaago oo aan halkaan idiin soo dhigana waa ku qasbanahay, waana arrin ka dhaadhici karto qofka caqliga leh oo bini'aadamka ah. Message-kaasaan maanta idiin wadaa. War kale oo update aniga hadda idima siin karo, kama warqabo, ma wicin raggii asxaabtahay oo igu xirnaa oo magaaladii Muqdisho joogay iyo Soomaaliya oo dhan. Hadda kabacdi aan warka idiin soo aruurinayaa, laakiin waxaan la yaabay oo aan la fajacay waxay igu noqotay message-kaas la ii soo diray oo la leeyahay gabadhii waa dhimatay, taliya, way dhimatay gabadhii. Hadday dhimatay, askartu yaysa fahmin, ambulance-aan kuu soo dirayaa, inta soo saartid soo fogee, naga soo fogee, naga soo bixi. Ayaduna ayadoo la hadlaysa taliyaha oo dhahaysa, "Taliye, qof nambarkiisaan ku wareera, qofkaasi soo wacay yaa waaye?" Aa meesha ku qoran, oo gabadhii oo dhahaysa, "Taliya, nambar baa isoo wareerinaya oo isoo wacaya maantoo dhan, nambaruu yahana ma aqaano." Uu leeyahay, "Nambarka nuuciisa ii soo dir." Farriimo badanaa meesha ku yaalla oo WhatsApp oo lagu wada hadlay. Allahu aclam, dadka bini'aadanka way samayn karaan, ayadii oo saxa oo laga soo gudbiyana way noqon kartaa, laakiin inaan ila aragtiinaan jeclaystay oo caqligiinna logic ahaan aa xisaabisiin inay waxaa sax yihiin iyo inay been yihiin, oo dadku maaragtay ay been ii soo gudbiyeen iyo inay wax saxa ii soo gudbiyeen, Allahu aclam. Sababtoo qofka ii soo gudbiya title-kiisa imuusan sheegin, inuu askari yahay ima sheegin, inuu shacab yahana ima sheegin. Saddex gooraan wacay, wuuna iga qaban waaya. Haddeertaa markaan saddex goor wacay, waxaan rabay inaan weydiiyo inuu yahay askari iyo inuu yahay shacab, inaan kala hubiyaan rabay. Hadduu shacab ahaan lahaa, qofkaas warkaas ma soo qaadeen oo ma soo idiima soo gudbiyeen, laakiin hadduu askari yahay waa aamini lahaayo, waxaan isdhihi lahaa askartu waa askartii cabursaneed oo hadda meelay ku hadashay heshay. Marka ila daawada, ila arka, wixii akhbaarahoo kalena anaa idiin soo gelinaya sida ugu dhaqsiyaa badan, insha Allahu tacaala.